Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya iyo Sacuudiga ay si dhow ugu wada shaqeeyaan isdhaafsiga xogaha sirdoon iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Sacuudiga oo la sheegay in tababar heer sare ah uu siiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo saraakiil sarsare. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xiriirka kala dhexeeya Itoobiya uusan dhaawicin iskaashiga u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin bannaanka degmada Bardaale ee gobolka Baay. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo sheegay in Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ciidanka dowladda ah ee ku sugan Ceeldheere ku dhiirigeliyay inay sare u qaadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Iyo Trump oo ammaanay xiriirka kala dhexeeya UK xilli booqasho uu ku joogo halkaas.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Sumeeye Salaad.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya iyo Sacuudiga ay si dhow u wada shaqeeyaan amaba ay uga wada shaqeeyaan isdhaafsiga xogaha sirdoon iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa la sheegay in tababaro heer sare ah uu siiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo saraakiil sarsare. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xiriirka kala dhexeeya Itoobiya uusan dhaawaceynin iskaashiga u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya ku xaqiijiyey in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si dhow ula shaqeyso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidanka, la dagaalanka argagixisada iyo iswadaarsiga xogaha amniga. Madaxweynaha wuxuu tilmaamay in Sacuudiga keliya uusan tababarin ciidamada ammaanka Soomaaliya, balse ay sidoo kale ay bixiso tababaro sare oo la siiyo saraakiisha sare iyo hogaanka ciidanka. Sacuudiga waxa uu tababaraa ciidanka ammaanka Soomaaliya, xitaa heerarka ugu sarreeyay hogaanka, ayuu yiri madaxweynaha. Waxaa la rumaysan yahay in tababaradaasi ay gacan ka geystaan kor u qaadista xirfadda iyo awoodda ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Madaxweynaha wuxuu xusay in labada dal ay si dhow ugu wada shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada, iyadoona Sacuudiga uu qayb weyn ka qaato iswadaarsiga macluumaadka sirdoonka, taasoo muhiim u ah la socodka dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada. Waxaan si joogtaha u wadnaa iswadaarsi xogeed si loola dagaalamo argagixisada, ayuu wareysigiisa ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iskaashigan ayaa noqonaya mid muhiim u ah Soomaaliya oo muddo dheer la daaladhicaysay amni xumo iyo weeraro argagixiso oo kasoo ifbaxay gudaha dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu xusay inay jiraan qodobo dhowr ah oo wadajir ah oo labada dal u yaalla, kuwaas oo ku saabsan dhinacyo badan sida ganacsiga, iskaashiga kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, xiriirka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. Inta kale ee feelasha wadajirka ah hadda waa lagu guda jiraa, wadahadalkooda ayaa socda, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa in wadahadalada u dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya ay horseedi doonaan heshiisyo dhowr ah oo labada dhinac u ogolaanaya iskaashi buuxo istaraatiiji ah. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Itoobiya uusan wax saameyna ku yeelan doonin xiriirka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dalka Masar. Madaxweynaha wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay inay ilaaliso dheelitirnaanta xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka. Xiriirka aan la leenahay Itoobiya Waa mid ku saleysan dirisnimo iyo iskaashi, laakiin taas macnaheedu ma ahan in aan ka tegayno saaxiibtinimada iyo iskaashiga aan la leenahay Masar. Soomaaliya waxay ilaalinaysaa danaha qarankeeda, iyadoona markaasi dhaawacayna xiriirka ay la leedahay dalalka kale ee saameynta leh, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay muranka ka taagan biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ee dhistay, isagoo caddeeyey in Soomaaliya ay taageersan tahay in khilaafka ka taagan mashruucaasi lagu xaliyo wadaxaajood iyo isfaham buuxa oo u dhexeeya dhinacyada ay khuseyso, gaar ahaan Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Waxaan rumaysanahay in wadaxaajoodka iyo isfahamka yihiin jidka keliya ee lagu xalin karo khilaafaadka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu la fariisto cid kasta oo ka walaacsan arrimaha biyo-xireenka, ayuu intaas ku daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay Soomaaliya inay isku dayeyso inay doorkeeda ka qaadato sidii xal nabadeed loogu gaari lahaa arrimaha gobolka, iyadoo aan markaasi aan dhaawicin xiriirka la leedahay labada dhinac. Soomaaliya waxay doonaysaa inay noqoto xubin dhexdhexaad ah oo wax ku ool ah, iyadoona ilaalinaysa xiriirkeeda deriska iyo saaxiibtinimada caalamka. Hadalka madaxweynaha ayaa u muuqda mid lagu doonayo in meesha laga saaro walaaca laga qabo in Soomaaliya dhinac u janjeerto, gaar ahaan marka la eego xiisadaha u dhexeeya Itoobiya iyo Masar.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin banaanka degmada Bardaale ee gobolka Baay. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin bannaanka degmada Bardaale ee gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa hubka culus, islamarkaana isku ridayaan labada dhinac ee ciidanka dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada dowladda ee fariisamaha ku lahaa bannaanka Bardaale. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen weerarka ay ku dileen kuna dhaawaceen askar ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugnaa saldhigga weerarkay ku qaadeen, balse ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadooda. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee weerarka lagu qaaday ayaa dhankooda la sheegay inay iska difaaceen raggii weerarka ku soo qaaday, islamarkaana khasaare lixaad leh ay ku gaarsiiyeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo looga hadlay weerarka lagu qaaday saldhig ciidanka dowladda ay ku lahaayeen bannaanka degmada Bardaale ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood weeraro gaadma ah ku qaada saldhigyada ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka, waxaana ugu dambeeyay weerarkii ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Soomane, waad mahadsan tahay. Markana dhanka iyo gobolka Galgaduud haddaan aadno, kadib dagaalkii xooganaha ee ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud una dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxaa halkaasi gaaray saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dowladda. Taliyaha ciidanka xooga dhulka Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid oo halkaasi gaaray ayaa ciidanka waxa uu kala qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay ciidanka dowladda ee sida adag uga hortagay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday Ceeldheer. Taliyaha oo ciidanka la hadlay ayaa ku booriyey inay sare u qaadaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan laga saaro kooxda dalka. Dhinaca kale, taliyaha booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow iyo saraakiil kale ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ciidanka looga baahan yahay inay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab. Gabagabadii munaasabada ayaa taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar waxa uu shahaado sharaf, bilado, abaalmarino dhiirigelin ah ay la socdaan waxa uu guddoonsiiyey ciidanka xooga dalka iyo saraakiishooda ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana waxa ay sheegeen in Somaliland ay wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah maamulkooda. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si kulul kaga hadlay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii ugu dambeeyay maamulka Somaliland uu ka waday deegaano hoostaga gobolka Sanaag. War-saxaafeed ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulku si dhow la socdo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale duulaanka uu qorsheynaya maamulka Somaliland inuu ku soo qaado xuduudka uu maamulka Waqooyi Bari la leeyahay Somaliland. War-saxaafeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu waajib ka saaran yahay ilaalinta karaamada iyo sidoo kale badqabka shacabka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbali doonin in lagu soo duulo oo dhulkooda la qabsado. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu xusay in wixii ka dhashay dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado xuduudka labada maamul ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan maamulka Somaliland. Sidoo kale warqadan ka soo baxday maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa baaq loogu diray dowladda federaalk Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, iyagoona ugu baaqay in dhammaantoodba ay si wadajir u cambaareeyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan oo maalmihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland uu ka waday xuduudka labada maamul. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu xusay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu u taagan yahay xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaana uusan aqbali doonin in colaad la kala dhex dhigo shacabka Waqooyi Bari iyo sidoo kale shacabka Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey in maamulku uu diyaar u yahay inuu nabad kula noolaado deriskiisa, islamarkaana uusan diyaar u ahayn colaad iyo dagaal dhex mara maamulada deriskiisa.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka warka subaxaad kala socotaan waa KNN. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, Donald Trump ayaa booqashadii labaad oo rasmi ah waxa uu ku joogaa Britain isagoo ah madaxweynaha Mareykanka. Markii uu tegay hoyga safiirka Mareykanka ee London, waxa uu sheegay in UK ay tahay meel ku weyn qalbigiisa uuna ku diirsado. Arbacada maanta ah, Boqor Charles ayaa martigelin doona Donald Trump. Casho sharaf heer qaran ah ayaana ka dhici doonta qasriga boqortooyada, waxaana jiri doona dabaaldeg militari oo aan caadi ahayn iyo gaadiid boqortooyo oo uu raacayo. Dowladda Britain waxa ay shaacisay inay heshiisyo la gashay shirkado waaweyn oo tiknolojiyadda Mareykanka ah oo ay ku jiraan Microsoft iyo Google si ay uga maalgeliyaan dhaqaale gaaraya 42 bilyan oo dollar oo lagu horumarinayo AI-ga iyo tiknolojiyadda nuclearka. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii subax aad kala socoteen KNN.